Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Ku Shubo oo Ku Guulayso oo ay taabagelinayso shirkadda isgaarsiinta Somtel oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee ku yaala dalka. Barnaamijkan daawadayaasheena ayaan waddooyinka waaweyn ee camiran ee magaalada Muqdisho ayaan mikrofoonka ku dhex mari doonaa, inagoo su'aalo aad u qiimo badan islamarkaana aad u fudud aynu weydiin doono. Daawadihii ku guulaysta hadiyad caalamiya islamarkaana aad u qiimo badan ayaynu siin doonaa.
Aad baad u mahadsan tahay ayaa Nuur Xirsi. Barnaamijkan waxa uu qayb ka yahay barnaamij shirkadda isgaarsiinta caalamiga ee Somtel ay ugu talagashay dadweynaha in ay ku guulaystaan abaalmarinno, iyaga oo ka jawaabaya su'aalo markaasi aynu weydiin doonno, islamarkaana ay heli doonaan abaalmarinno shirkadda ay ugu talagashay. Barnaamijkan guud ahaan waxaa lagu magacaabaa Ku Shubo oo Guulayso. Muddo 45 cisho ah ayuu socdaa. Maanta waxaa lagu soo kordhiyey weji cusub oo dadweynaha loogu tegayo waddooyinka Muqdisho, iyadoo su'aalo la weydiinayo islamarkaana si toosa uga jawaabaya, waxaana ay ku guulaysanayaan hadiyado.
Waa mahadsan tahay walaalkay Zakariye, adiga ayaanba waa idiin mahad celinayaa. Waan ku dhowahay iyo Shabeelle TV. Barnaamijkan waa barnaamij cusub oo aan ku xoojinayna ololihii Ku Shuba oo Guulayso, 10,000 oo hadiyadood aan muddooyinkii ugu dambeeyey tan iyo bishii Julaay 7deedii aan daafurnay hoteelka Elite. Insha Allah haddana waxaa wadnaa mid waddooyinka aan ku qabanayno oo road show ah, aan ugu magac darnay Garo oo Guddoon. Macaamiisheena su'aale ayaanu weydiin doonaa, way ka jawaabayaan. Markay ka jawaabaanna abaalmarintii aan ugu talagalnay ayaynu si toos u guddoonsiin doonaa. Waana maalinkii ugu horreysay waxaanu ku casuunay Shabeelle TV sidaa aragtaan. Insha Allah su'aalaha ayaynu gudageli doonaa. Su'aalaha iyo jeedinta barnaamijkaba Zakariya ayaan ayaa si talantaali inoogu qabanaya, anigana waan ku helin doonaa abaalmarinta iyo guddoonsiinteeda iyo macaamiisha ka jawaabtay ayaan u taaganahay insha Allah. Waa mahadsantahay Zakariya.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay bixisaa adeegyada e-Dahab oo aa ugu shuba karto adoo gurigaaga jooga iyo adoo oo dibadda jiraba aa uga shuba karto, iyo adeega data internet oo la socoto fariin oo free ah iyo lacag ku hadal oo free ah iyo adeega Muraad.
Adeegga internet waa sheegtay, adeegga eDahab waa sheegtay, adeegga saddexaad waa hagaag.
Ku hadalka.
Waa haye.
Laakiin waa sax, si sax uu uga jawaabay. Waxaanu ugu talagalnay aan ku abaalmarinaynaa modem 4G ay shirkadda ay leedahay ayaan si toos ugu abaalmarinaynaa.
Insha Allah walaa oo ku faraxsanahay inaan ku guuleysto hadiyadan, maadaama aysan waxaan filay.
Waa gartay. Maxaa ku guulaysatay?
Waxaa waaye midka oo internetka lagu isticmaalo oo lafta la gashto iyo lafteys labadaba.
Su-aasha waxay u dhacaysaa: sheeg koodhka nambarka aad garaacayso marka aad rabtid inaad ogaato hadhaaga data internetka.
Internetka Somtel waxaa lagu ogaadaa 120 *121#.
*121#.
Ninkan odayga oo ka mid ah macaamiisheena dadka nagala qayb galaya, maasha Allah, waan hambalyaynaynaa. Waxaad moodaa su'aal walba in laga jawaabayo, waxba aanu noo hari doonin. Waa soo dhawaynaynaa, si sax ayuu uga jawaabay, wuxuuna ku guulaystay mobile A2 Alif Samsung ay ugu talagashay shirkadda isgaarsiinta Somtel.
Hambalyo, hambalyo ayaanu leenahay. Magacaaga igu celi.
Cabdirashiid Cumar Amiin.
Waa gartay Cabdirashiid, bal ka waran dareenkaaga iyo sida barnaamijka daafurnaanta aad kaga qayb qaadatay iyo aragtida guud ee barnaamijkan aad ka bixinayso.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waayo waxaan ka mid ahay macaamiisha Somtel. Waxaan isticmaalaa eDahab, waxaan isticmaalaa internetkeeda oo haddaba taleefonka igu jiro, adeegyadeeda oo ku hadalka sidoo kale. Marka waa u mahad celinayaa Somtel sida ay mataqaanaa noo siisay fursaddan inaan kaga qayb galno oo aan ku guulaysano hadiyad oo maaragtay aad iyo aad u wanaagsan.
Waa dhowahay. Magacaygu waa Cabdiraxiin Axmed Cali, waxaan deganahay degmada Dharkiinley.
Waa gartay, barnaamijkan sidee u aragtaa?
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Waa gartay. Su-aasha in lagu weydiiyo diyaara u tahay?
Diyaar aan si fiican.
Okay, sheeg imise daqiiqo ayuu noqonayaa halka doolar ee kaarka ku hadalka Somtel marka aad gudaha ugu shubanayso?
Wuxuu noqonaa 140 daqiiqo.
Boqol iyo Waa hagaag, aynu eegno nasiibkaaga.
40.
Horaan u sheegay, maanta waxa wax abaalmarin oo inoo hari doona ma jiro. Dadweynaha su-aashii ahayd, yacni ku hadalka halka doolar gudaha markaad isticmaalayso local callka, imise daqiiqa ayuu macamiilka ku hadli karaa marka uu $1 ku shubto? Waa sax, waa 140 daqiiqo.
Hambalyaan leenahay, wuxuuna ku guulaystay $50 oo kaash ahaan telefoonkiisa loogu dirayo adeega mobile moneyga Somtel. Hambalyaan leenahay.
Iskuulkee dhigataa? Dhar iskuul baa wadataa?
Dhagax Tuur iskuul lahay.
Dhagax Tuur. Su-aashii lagu weydiiy diyaar ayaad u tahay?
Diyaara.
Okay, dhagaha fur. Su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg nambarka lagu galo marka aad furanayso adeegga La Wadaag.
*770.
Xidig?
770.
*770. Waxaan weydiin doonaa.
*770 afar geesna waa ugu daraynaa. Maasha Allah, si sax ayuu uga jawaabay. Wuu raacay marka hore. Haye haye, waa adeegga La Wadaag. Maasha Allah, waa hambalyaynaynaa. Waa arday Soomaaliyeed, waa wiilka aad u daada yar, waa qaybta aan dhiirigelinayno bulshada aan isleenahay waa ubixii berito lagu faani lahaa. Marka hambalyaan leenahay, wuxuu ku guulaystay lacag $50 oo telefoonkiisa loogu dirayo. Waa eDahab cash, lambarkiisa Somtelka ayaan ugu diraynaa. Hambalyaan ku leenahay, soo dhow, nasiib wacan insha Allah.
Ka mid a macaamiisha, macaamiilkii afraad ayaan u yaraynaa mise macaamiilkii shanaad wey? Macaamiilkii shanaad ayaynu u yaraynaa. Walaal, soo dhowow, halkan soo istaag. Aad iyo aad, aad iyo aad. Magacaaga, halkii aad ka timid iyo iskuulka aad dhigato, bal marka hore faahfaahin naga sii.
Magacayga waa Cabdicasiis Maxamed Barqash. Waxaa dhigtaa iskuulka Dhagax Tuur. Waxaan ka imid Waaberi.
Waa gartee. Diyaar ayaad u tahay in aad ka qayb qaadato barnaamijkan gaarka ah oo shirkadda Somtel ay ugu talagashay dadweynaha?
Aa, diyaaran waa inaan ka qayb qaato.
Su-aashii lagu weydiiyey ee ku saabsan Somtel waad ka jawaabaysaa? Waa gartay, aad baa u mahadsan tahay. Waxaad sheegtaa nambarka lagu galo adeegga eDahab.
*3#
Xidig?
3#.
Waa hagaag, aynu eegno inaad ka jawaabtay su-aashaasi iyo in kale. Haye, Cali Cusmaan Daaha.
Maasha Allah, wuu mahadsan yahay. Wallaahi waa dareenkeena lama qiyaasi karo. Dadka ugu badan oo nagala qayb qaadanayo waa ardaydii. Ardaydiina adeegyada Somtel way isticmaalaan. Tan ayaa marag ka ah, uma baahno markhaati kale insha Allahu tacaala. Wuxuu ku guulaystay $20 oo adeega mobile moneyga telefoonkiisa loogu dirayaa. Lacagtaada insha Allah bareegaaga iyo howlahaaga kale dhag waa insha Allah bishaan. Hambalyaan ku leenahay.
Haatan waxaa goobta soo gaaray mid ka mid a macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Halkan ku soo dhawow barnaamijka.
Adeer, barnaamijka ku dhowahay, maasha Allah, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa, aad iyo aadaan ugu dhowahay.
Ku bilow iyo halkaad ka timaaday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ani magacayga waxaa waaye Ibraahim Aadan Faarax. Waxaan ka imaaday Tareedishe.
Waa gartay. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waad isticmaashaa?
Maasha Allah, aad iyo aad, wax badan, wax badanaan wataa.
Waa gartay. Waxaad ka warantaa adeegga Kaafiye, nambarka koodhka ee lagu galo.
*500#.
Xidig?
500#.
Aynu eegno su-aashaasi inaad ka jawaabtay iyo in kale. Cali Cusmaan Daaha.
Waayahay walaalkay Zakariya, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Waa u mahad celinaynaa macaamiilkan oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba. Hambalyaan leenahay, maasha Allah. Si sax ayuu uga jawaabay, waa hambalyaynaynaa. Su'aal kale haddaan weydiiyo oo aan ku celiyo, bal dowrkii ama kaalintii Zakariya aan qaato, ma isticmaasha adeegyada Somtel?
Maasha Allah, haa.
Maasha Allah, hambalyaan ku leenahay. Macaamiilkan wuxuu ku guulaystay $25 oo eDahab cash ah oo aan telefoonkiisa ugu dirayno. Hambalyaan leenahay. Weliba waa macaamiisha baahiyaha gaarka qaba. Somtel qofka cududiisa u dhammaystiran tahay iyo dadka baahiyaha gaarka qaba, carruurta, dhallaanka, duqowda, ciroolayaasha, yacni da'yarta, all muhiim ayay inoo yihiin.
Iyo halka aad degan tahay.
Waa dhowahay. Barnaamijkan aad ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo. Magacaygu waa Maxamed Bashiir Xasan.
Maxamed Bashiir, bal barnaamijkan ugu horeyn waa daawanaysa intaada soo gelin ka hor, bal qaabka u socday iyo sida aad u aragto bal ka waran.
Qaabka u socda waa qaab heer sare ah, waana waa shirkadaha shirkadda ugu horeyso Somtel. Aad waxaa dhihi lahaa meeshiina kasii wada, waa horumariseen barnaamijka.
Su-aal in lagu weydiiyo diyaar baad u tahay haddii inaad qaadato?
Insha Allah.
Maxaad filanaysaa?
Guul ayaa rajeynaya.
Hagaag, su-aashu diyaar garow Maxamed. Su-aashaan ku weydiina waxay tahay koodhka lagu galo adeega Keedso sheeg.
Haddii aad jawaabta isku dayo, waxay noqonaysaa *232#.
*232#. Kole waxay tahay waa iska caddaasa haatee guddigaan siin doonaa.
Waan fiirinaynaa, Cali aan u daynaynaa taas. Haye, soo dhawow mudane.
Waayahay Zakariyo, waa mahadsan tahay. Macaamiisha waxaad moodaa insha Allah, yacni sidaan aragnay maanta intaynu ku guda jirno barnaamijka, in abaalmarinta su'aasha dulsaaran in markiiba lala boodayo, waxba aanay noo haraynin. Marka hambalyaan leenahay, si sax ayuu uga jawaabay.
Wuxuuna ku guulaystay mobile ay shirkadda isgaarsiinta Somtel ay ugu talagashay. Samsung A2 Alif ayaan guddoonsiinaynaa. Hambalyaan leenahay.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Bal ka waran dareenkaaga iyo farxaddaada gaarka ee barnaamijkan?
Wallaahi aad ugu faraxsanahay maadaama barnaamijka aan ku guulaystay hadiyad aad u qaali u ah. Marka Somtelna waxaan leeyahay jiro joog.
Sidee u aragtaa barnaamijka noocan oo kale ah?
Barnaamijka noocan waa barnaamij bulshada aad u anfacaya, dhiirigelinna u ah, shirkaddana horumar ay ku samaynayso. Meeshiina kasii wada insha Allah.
Aad aan u mahadsantahay, waan ku mahad celinaynaa.
Bismillaah. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Ruqyo Cusmaan Xirsi. Waxaa deganahay degmada Warta Nabadda, gaar ahaan xaafad Baarwax.
Ruqiya, maanta oo dhan waxaad cabsanaysa hadda ay soo biimaysay. Maanta oo dhan barnaamijka waa daawanaysay. Bal sida aad u aragto iyo dadkii guulaysanaya hadiyadihii qiimaha badan qaadanayay.
Maasha Allah, waa ku faraxsana horta inaan maanta soo istaaga meeshaan, inkastoo aan cabsoonayay. Maasha Allah, waa ku mahadsantahay shirkadda dhiirigelinta u sameynayso dadkeeda, macaamiisheeda.
Su-aashana ku weydiiy, diyaar baa u tahay?
Waa u ahaa.
Simkaarka Somtel noo isticmaashaa?
Yes, haa.
Iyo bal su-aashaan dhagahaaga u furiyaa. Sheeg koodhka nambarka lagu galo xawaalada Dahabshiil markaad isticmaalaysid simkaarka Somtel.
*700#.
*700 Hubta?
Afar gees. Yes, waa hubaa.
Haddaba gabadh
Gabadha walaasheenna waa soo dhaweynaynaa. Waxaan filayaa waa gabadhii ugu horreysay ee barnaamijka nagala qayb gasha. Intaan maanta ku guda jirnay barnaamijkan aan ku qabanayno agaarka dabka, hambalyaan leenahay ee waddada Maka Almukarama. Walaasheen si saxa ayay uga jawaabtay, waa hambalyaynaynaa. Maasha Allah, nasiib wacan. Waa macaamiisheena Somtel, waa dadka aan dhiirigelinayno. Waxay ku guulaysatay $20 oo adeega mobile moneyga cash ahaan ayaa loogu dirayaa. Maasha Allah, maalmahan kulley waa ardayad buugga sidaan arko, gaari raaca iyo bajaaj raaca insha Allah. Hambalyaan leenahay Somtel.
Ugu dambeysay dhanka gabdhihii, gabadhii ugu horreysay ayay ahayd. Bal dareenkaaga sidaad u aragtay iyo Somtel waxaad leedahay?
Maasha Allah, waa ku faraxsanaa inkastoo cabsoonaya, laakiin qaabkii u sameynayso, maasha Allah, waa ku faraxsanaa dhiiriga.
Hambali ayaa aniguna ku leeyahay. Ugu horeyn magacaaga iyo halka aad degan tahay?
Zakariya Maxamed Cabdi, degan waa Beri.
Samigaaga Sakariya ku soo dhaweynaya. Barnaamijka waa la socotay, qofkii ugu dambeeyaa tahay, dad badan baa halkaa ku sugan, adaa nasiib u yeeshay, adaan kugu soo gabagabayn doonaa. Barnaamijka waa la socotay, bal su'aalaha iyo qaabkay u baxayeen?
Wallaahi ini si wanaagsan ay ahaday, waana ku faraxsanaynaa qofkii ugu dambeeya nasiib u yeesha aan noqdo.
Maxaad filanaysaa marka?
Kolley qof walba guul uu jecel yahay, ana guul baan filanaa insha Allah.
Anaguna sidoo kale guul baan kuu rajaynayaa. Sakariya, su-aashan bal markaasi dhegeyso oo dhagahaaga na amaahi. Waxaad sheegtaa lacagta ugu yar ee data ahaan aad uga shuban karto.
Somtel.
Lacagta ugu yar data ahaan Somtel uga shuban karto.
Somtel waa 10 senti, 10 senti ama 0.1.
Aad aa u mahadsan tahay. Waxaan weydiin doonaa Cali 0.1.
Aanu eegno. Haye Cali.
Hambalyaan leenahay, maasha Allah. Waxaan filayaa dhammaan macaamiishii maanta tartantay kulligood waa wada guulaysteen, xitaa qofka aanay u suuragelin. Ninkan odagana wuu guulaystay. Hambalyaan leenahay. Malaha su-aashu way yara adkeeda islahayn, laakiin waxaad moodaa yani macaamiisheena wax ku adag ma jiro. Su'aalo dhan si sax ay ugu warceliyeen, wayna uga jawaabeen. Hambalyaan leenahay. Wuxuu ku guulaystay $50 oo adeega mobile moneyga Somtel ee eDahab. Hambalyaan leenahay, isagaana ugu dambeeya. Nasiib wacan insha Allah. Waa mahadsan tahay walaalkay Zakariye iyo walaashay Ayaan oo barnaamijka inoo daadihinaya. Xaqiiqdii waa barnaamijkeeni Garo oo Guddoon oo horey aad ugu barateen barteena Facebook Somtel Soomaaliya inaan idinkaga soo baahino. Waxaan ugu talagalnay si aan u xoojino ololaha Ku Shuba oo Guulayso. Waxaad ka warqabtaan Somtel 10,000 oo hadiyadood inay macaamiisheeda guddoonsiinayso toddobaad waliba. Maalinta Jimcaha Beerta Nabadda ayaynu ku qabannaa, iyadoo toddobaadkii u dambeeyey ay ku guulaysatay macaamiil joogta magaalada Beledweyne laguna magacaabo Madiine Xuseen Yaxye gaari Hyundai ah. 10,000 oo hadiyadood olola aynu ku bixinayno ayaan dahrognay 7dii bishii Julaay ee sanadkii 2021, waa bishii aynu ka soo gudubnay, iyadoo yacni lagu guulaystay sideed bajaaj, in ka badan maaragtay tobaneeyo farinjeero ah, khasaalado, moobeelado 20 kor u dhaafaya, lacagaha mobile moneyga $50 oo macmiilo fara badan aan u dirnay. Maanta waxaan si toosa xarigga uga jaraynaa aad aragtaan, iyadoo barnaamijkeenana uu qabsoomay. Garo oo Guddoon waa barnaamij toddobaadla ah oo 2 cisho toddobaad walba ay idinku arki doontaan waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Waa barnaamij road show ah. Waddooyinka ayaan tegi doonaa, macaamiisha ayaynu si sax ula falgeli doonaa, iyadoo macaamiisha markaa ay ku guulaysanayaan hadiyada ay ka mid yihiin moobaylada Samsung aad aragteen oo maanta aan bixinaynay, A2 alifka macaamiisha ay ku guulaysanayeen, lacagaha mobile moneyga, hadiyado waaweyn oo koora ayay ku guulaysan karaan. Sidoo kale waxaa qayb ka ah modem 4G ay ku jirto 20 GB. Waxaa qayb ka ah adeega WADSL.
Sidoo kale xirmooyinka bilaha, adeega dhammays iyo adeega $17. Waxaan rajaynaynaa inaan sii ballaarina insha Allah. Toddobaad waliba inaga war dhowra maalmaha Isniinta iyo Arbacada waxaynu ku qaban doonaa waddooyinka waaweyn. Maanta dabkaan joognaa, insha Allah maalinta Arbacada matalan lambar 4 ama Daljirka Dahsoon, waddooyinka waaweyn ee faras magaala ayaynu tegi doonaa. Waxaan leenahay nala falgala. Hadiidaha sidaa aragteen, xitaa waxaa ka qayb gala carruur aad u daadiyar oo dhallaan ah, waxaa ka qayb galay dadka baahiyaha gaarka qaba, waxaa ka qayb galay dad duqoowa, dhalinyaro, bulshada qaybaheeda kala duwan. Looma kala harin ayaan leenahay barnaamijka maanta aan qabanay. Waxaan u mahad celinayaa warbaahinta Shabeelle Media Network, idaacadda iyo TV-ga oo barnaamijkeena qayb ka ahaa, daadiyayaasha Zakariye iyo walaashii Ayaan oo aan leenahay hambalyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxa suuqgeynta guud ee Somtel, Mudane Axmed Ciise, oo ololahan gadaal ka taagan, had iyo jeerna diyaar u ah in la dhiirigeliyo macaamiisha. Sidoo kale mas-uuliyiinta waaxda ganacsiga oo ugu horeeyo maamulaha guud ee waaxda ganacsiga, Mudane Cabdullaahi Cali Caamir, waxaan leenahay maamul, aad u mahadsan tahay hawshii aadna soo amartay, aadna soo fartay. Sidaad aragto si sax ayaan u qabanay, bulshadii way wada guulaysteen. Abaalmarintii intii ka jawaabtay su'aalaha, hadiyadihii ay shirkadda ugu tala gashayna waan guddoonsiinay. Dhammaan maamulka sare shirkaddana waan u wada mahad celinayaa. Mar walba Somtel waxay u taagan tahay inay qanciso macaamiisheeda. Hadiyadahana intaan kuma koobnaan doonaan. Isniin iyo Khamiis waxaynu bixin doonaa, Isniin iyo Arbaco waxaanu bixin doonaa hadiyadahan. Jimcaha beerta nabaddaan ku qabanayna, hadiyadihii waaweynaa ayaa la bixin doonaa. Maalinta Arbacadayna soo aadan waxaan ku qaban doonaa Hotel Tikaale ee magaalada Muqdisho. Waa maalinta Khamiista, cafan, 26-ka bisha. Macaamiilkii ugu horreeyey ee gaari ku guulaysta bishii Julaay ayaan guddoonsiin doonaa gaariga Hyundaiga qiimihiisa $40,000 yahay. Macaamiisheena inteennii awoodda waxaan leenahay noogu imaada Hotel Decale si laydin abaalmariyo. Waa mahadsantihiin.
Aad buu umahadsan yahay madaxa warfaafinta ee shirkadda isgaarsiinta caalamiga ee Somtel, Cali Cusmaan Daaha, oo barnaamijka inoo soo xirayey. Barnaamijka oo ay la daadihinaysay Ayaan oo garabkayga taagan, islamarkaana anigoo ah Zakariya Axmed Muuse aan qaybta ka ahaa. Intaas ayaan ku soo gebagabeynaynaa. Nasiib wacan aynu leenahay dadkii guulaystay. Dadka kale ee daneynaya inay barnaamijka ka qayb galaanna, sida uu inoo sheegay madaxa warfaafinta, waxay yacni nasiibkooda isla haddii uu saacido ay ka qayb qaadan karaan maalmaha Isniinta iyo Arbacada. Arbacada ugu soo horeysa. Nasiibka keliya ee barnaamijkan kaaxiga waa inaad xaadir ku ahaataa halka barnaamijkan lagu qabanayo oo aan dib ka soo sheegi doonno. Guud ahaanna intaas ayaan ku soo gebagabeynaynaa barnaamijkeenna gaarka ah oo aynu ku abaalmarinaynay ama shirkadda isgaarsiinta Somtel ay ku abaalmarinaysay dadka ka jawaabay su'aalaha. Tan intaan dib ugu kulmi doonno barnaamijkan la mid ah,
Sidaa iyo nabadgelyo ayaan leenahay.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.